Wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado. Xukuumaddan cusub ee maanta Somaliland hogaaminaysa ee uu madaxweynahu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa fashilkii ugu weynaa ee ku yimaada. Uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado, walaa guddi baan shaqaynahayn, walaa maxaanku idhahdaayey maxaanku qorshe kalaan shaqaynahayn. Waxay ka dhigan tahay waxaasoo dhani waxa weeye hal bacaad lagu lisay.
Maxaa la gudboon xukuumadda? Ma arrin military mise arrin wada hadal?
Arrin kasta oo ay kaga hortegi karto xukuumaddaasi in ay baajiso inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado maxaanku idhahdaayey Laascaanood, arrin kastoy kaga hortegi karto ayaa la gudboon, ama dagaal ha noqoto ama nabad ha noqoto. Inuu imanayo ra'iisul wasaaru Laascaanood waynu maqlaynaa, mase hubno, balse waxaan aaminsanahay haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado, xukuumaddan cusub ee maanta Somaliland hogaaminaysa ee uu madaxweynahu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa fashilkii ugu weynaa ee ku yimaada. Laascaanoodna waxaa caddaanaysa hadduu ra'iisul wasaarahaas yimaado Soomaaliya in ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, tahayna maxaan ku maamul goboleed ay ictiraaftay dowladda Soomaaliya oo hawshiisii dhammaatay.
Maxaad uga jeedaa markaa, muxuu haydey ereygaad ku halqabsatad leedahay waa fashil?
Waxaan uga jeedaa Laascaanood waxa weeyaan waa gobol ka tirsan Somaliland, ama gobolka Sool, bariga Soolde waa qayb ka tirsan Somaliland.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan aa muuqaalkiisa idiin soo qaaday waa Suldaan Ibraahim ayaa la yidhaahaa. Waa suldaanada joogo Hargeyso ama oday dhaqameedyada meeshaas ku sugan suldaan ka mida waaye. Horta Soomaalida waxay dhahdaa inaad riyooto waxaa ka horreyso inaad seexato. Ilin adoo iska soo jeedo oo xayi ah oo hindhaada shanta yihiin ma riyoon kartid. Markaad seexato kadib ayaad riyoon kartaa. Ninkan marka wuxuu ku jiro ama wuxuu ka hadlayo suldaankaas waxaad u malaysaabo inuu riyo ku jiro oo isagoo soo jeedo inuu riyoonayo. Waxaan dhicaynin waay, waxaan dhicaynin ayuu wadaa. Beryahanbo saad ogeydeen waxaa social media ka socday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya federaalka Xamse Cabdi Barre inuu booqan doono SSC. Maamulkeedii soo dhammaystirtay, shuruudahay soo buuxisay, wixii dowladda federaalka ooga fadhiday ayay soo buuxisay. Hadda kadib marka waxaa u bilaaban doono in la aqoonsado ay noqoto maamulada Soomaaliya maamul ka mid ah. Kadibna hadda risaare u booqdo, kadibna shuruucdii wixii dhan loo ansixiyo, maadaama oo mar hore ay ka go'day nimanka la yidhaaho Somaliland, ay xoog uga go'day, isku mid maysan ahayn, laakiin ayaga ayaa sheegan jiray. Hadda laba maamul ay kala noqdeen, marka shuruudihii loo diray way soo buuxiyeen. Ra-iisul wasaaraha marka Xamse Cabdi Barre inuu booqan doono SSC ayaa meeshaas ayaa beryahan dhan social media saddex mari, haddana diyaargarow ayuu ku jiraa. Intaan lisgaarinbo waxaa cabaad bilaaway nimankii iidoorkaha. Waad arkaysaan suldaamadii hadda waxay leeyihiin: war suldaanow, waddan mar hore meel dad aad mar hore kala tashateen oo xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ay meel iska saareen oo hadda maamul gooniya ku dhawaaqeen oo askar leh, ciidan leh, madaxweyne maamul goboleed leh, booliis leh, shuruuc wax kasta samaystay oo magac la baxay SSC Khaatumo la dhahay ayaad leedahay SSC maanta waxay ka tirsan tahay Somaliland. War ugaaska show wuu riyoonayaa mise waxa adduunka ka jiro kama warramaa umale ugaas? War ugaas, waxa dhacay maada ka warramin. Adiga saraakiishaadii raggii ugu sarreeyey ama maanta aad ku faani lahayd oo ugu tababarka fiicnaa, markii aan kuu soqod Faysal Cabdi Bootaan ayaa wuxuu ku xiran yahay Laascaanood ku xiran yahay 400 oo maxaabiis ah oo weli askartii ugu tababarka fiicneed oo Somaliland ay lahayd ayaa meeshaas ku xiran. Waxaad ka hadlaysaa ra-iisul wasaare meesha soo booqday ama imaaday, ma imaan karaad leedahay. Haddaad awood leedahay suldaanow, Suldaan Ibraahimow, maad askartaa soo daysid adeerow? Raggaadi waad adiga arkay ayagoo ku bahdilan Laascaanood oo ku dhex xiran maalin kasta meesha cuntada laga siina daaqade, maad raggaa soo daysid? Hadda marka yaa kaa nin maxaabiis askartiisii oogu tababarka fiican maxaabiista Laascaanood ay ku xiran yihiin 400 iyo something ay ku xiran yihiin. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa SSC imaanayaan ka hadlayaa ama anaa dhiga tashanaya ama awood militariyan ku qaadaya. Taas yaad ugu sheekeynaysa adeero? War kheer Allah ku siiya adeero. Nimankan SSC way tashadeen, waa maamul goboleed madax bannaan, waa dalka Soomaaliya dal ka tirsan. Adna dadka labadiina waxaad tihiin dalka Soomaaliya dal ka tirsan. Adigan hadda maamulka meeshaas joogo oo Somaliland ka taliya waxaa tahay maamul Maamul hoostaga dowladda federaalka. Ayagana sidaad adiga maamul u tahay ayagana maamul u yihiin. Wixii maanta ka bilow horaan buu haayeen maamul gooni ah oo SSC la dhaha waayo. Adiga marka waxaad rabtaa adoo maamul ah inaad maamul kale usii jabhadayso ood madax u noqoto. Adeer, adduunkan adduunkaa ogeed maahan, waxbaa isbedelay. Haddaad horaan aad ogeed horgalle oo reer SSC oo adiga kuu shaqeey, reer SSC horgalloodii qaarkood ay ku, laakiin reer SSC ayaga dhan horgalnimadii way ka baxeen, say u badan yihiin hadda. Wakaas gooni bay noqdeen, waxay qaateen dowlad bay qaateen, maamul goboleed bay qaateen, hadda shuruud bay soo buuxinayaan. Aniga marka waxaan ku dhihi lahaa, waxba hadda social mediaha calaacal iyo qaylaha lasoo fadhiisanin, ceebtaada ummaddana way ku arkaysaa. Hadda wax dadku waxayba kugu haystaanbo nin sanadka hadda lagu jiro 2025 ka aan ka warramin, waxa dhacay aan ka warramin ayay kugu haystaan. Ilaa maxaa yeelay wixii Goojacade ka dhacaad og tahay, qarankii aad dhisayseen 30 sano in hal ma one day, hataa one day ma in saacada lagu soo afjaraad og tahay. Goojacad wixii ka dhaca waad og tahay, saraakiishaad inay xiran yihiin waad og tahay, jananada inay xiran yihiin waad og tahay, raggii kugu tababarka fiican inay xiran yihiin waad og tahay, odayaashaadiyaa xiran. Markaasaad leedahay maad meel odayaashaadii ama raggii jannada ay ku xiran yihiin aad awood u weysid ayaad le ra-iisul wasaare Soomaaliya ma soo booqan karo. Yaa kaala tashanaya marka? War adeerow, wax ma kuu sheegay? Raggaas maxaabiista ah kaa SSC nabad bay rabtaa oo dal hormaray oo adi nabadda qaado, raggaas maxaabiista kaba baryi say kugu soo dayn lahaayeen. Laakiin hadda adoo jananadaadii ay xiran yihiin, haddana inaad social media lasoo fadhiisato aad dhahdo ra-iisul wasaaraha meesha Soomaaliya ma imaan karo, taas adiga ay ceeb kugu tahay, wax kuu soconayana ma ahan. Adna waad og tahay, ummaddan way og tahay, saqiiradan way og yihiin. SSC hadda ra-iisul wasaare imaaday ama soo booqan rabo ama ruux SSC imaan rabo ama Laascaanood imaan rabo inuu adiga kaala tashanaynin, Somaliland oo kala tashanayn waad og tahay. SSC waa dad gooni ah oo maamulkooda waxooda dhammaystirtay. Hadda marka adigana haddaad social media soo fadhiisato, soo qayliso, energy baa kaa dhamaanaya. Ninka aad ku eedeynaysa aad leedahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciray dowladdiis fashil ku tahay, Cabdiraxmaan Cire wax uu Ilaahay untay uu nimankaas ka dhexeeyo ma lahan. Nimankaas maamul bay, asna maamul waaye. Cabdiraxmaan Cire wuxuu maamul ka yahay meeshii Hargeyso ayuu madaxweyne ka yahay, nimankanna Firdhiya madaxweyne u ah. Marka waxaad isku khaldaysaa labadan maamul, labada maamul cidda madaxweyneyaasha u ah ayaa kaa kala khaldana u malay. Cire iyo marka Firdhiyana waa laba nin oo laba maamul goboleed oo isku shuqul lahayn oo nin wal maamul goboleedkiisa uu hogaamiyey. Cire marka dowladdii asaga ka horreysay, maamulka asaga ka horreeyey ayaa shan cad 30 sano qaranku soo dhisay ayaa shan cad ayaa hal saac lagu cunay. Cire marka ma SSC muxuu ka qaban karaa kula tahay? Ani marka waxaan ku dhila, adeerow, nin suldaanaad tahay, suldaankaygaa tahay, suldaan Soomaaliyeed tahay, wax kaste nabad ayaa ka fiican. Waxay dhacay way dhaceen, waa lagu kala tegey, nin walba intiisa Allah u anfaco. SSC dhulkay hayso dhulkeedii iyo maamulnimadii Ilaah u barakeeyo. Somalilandna idinkan intiina iyo maamulnimadiina Allah in barakeeyo. Laba ruux ama laba wadan ama laba maamul goboleed, wadan yani wadan matihin, maamul goboleedtiin labadiina, laba maamul goboleed oo wanaag ah oo isjecel oo cadowyo badan baad leedihiin. Idinka Soomaaliyeed isku tihiin, laakiin dad Soomaali aan ahayn adigana ku jecleen, Soomaali aan jecleen, SSC aan jecleen ayaad leedihiin. Cadowyaashiina kale oo Etoobiya ugu horeyso iska kaasha, saa isaga difaaci lahaydeen. Laakiin idinka maanta ha noqonina laba maamul oo ayaga laisku dhameeyo, hadhowna dalkoodii ama haweenkoodii dad uu gumaysto ha noqonina. Aniga marka intaas ayaan fariintan adeer kugu soo dirayaa. Soomaalidana waxay dhahdaa nabad ayaa naas lanuga leh. Adiga marka suldaan baa tahay, suldaanna waxaa loo garan jiray waagi hore inay nabadda ka shaqeeyaan, wax kastana ayaga ayaa loo fadhiisan jiray. Laakiin maanta waxaad arkaysaa suldaamadii oo colaadda horinayo oo safka hore taagan oo leh ree hebel hala laayo, ree hebel lagu duulala ayaad arkaysaa. Taasna wax Soomaalida dhaqankeeda lagu garan jiray ma ahan. Marka mar kalean ku celinayaa, nin kasta intuu goostay ama maamulkiisa Allah u barakeeyo. Reer SSC waxaan leeyahay oraanba waa soo dadaasheen, hadda meesha ugu dambaysaad joogtaan. Cid kasta oo carqaladaynayso inaad maamul noqotaan ama maanta maamuladiina ka xun, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, dhigaha ku dhufto. Maxay ii sheegeen? Adduunka wax ruux kasta oo horumarkaada jecel ruux baa kula raba maaha. Marka labada dhanbo, hadday dhankan soka yihiin, hadday dhanka kale yihiin, cid walba oo horumarkiina maanta ka hor imaansan oo idin diidan inaad wax noqotaan ama caalamka ama fagaaraha aad kusoo biirtaan ama aad kusoo biirtaan, maxaa la dhahayay, maamulada Soomaaliya ka jiro, ha u joojin. Adeerka hadduu yahay hataa hartida kale hadday yihiin, hataa dhigaha ku dhufto, Somaliland iska wadhaaf. War si kastoo hataba wixii muuqaalaha kasoo baxo meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha iyo booqashiis wax dhanna waa iin soo wadnaa. Muuqaalka sii sheergaree, meel fogna soo gaarsii. Haddaad reer SSC tahayna muuqaalkan aduu khoseeyaa, muuqaalka meel fog gaarsii. Waadna mahadsantihiin.